Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, oo si gaara TV-ga Bulsha ugu waramayay magaalada Burco, ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeedhay wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland oo ku sugan magaalada Burco oo maalintii shalay la hadlay warbaahinta, waxaana uu yidhi:
Waxaa yimi oo gobolka soo gaadhay wasiirka maaliyadda. Laba qodob baan doonaya inaan iska dul taago wasiirka maaliyadda hadalladiisii. Mid waxa weeye ka sixir bararka oo uu daraato shir jaraa'id kaga qabtay guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Hargeysa, oo sixir bararkii dadweynihina ka warrameen, in sixir bararkii xal loo waayeyna uu caddeeyey. Wasiirku wuxuu yidhi wuxuu ahaa inaanu dadka kala soo waraysane oo annagana waraysto. Adigu waxaad tahay ninka sixir bararka waxba ka qaban kari waaye ee guddoomiyaha waa guddida. Waxaad ku jawaabtaana waa dhulkeena nimcaa fadhida, laakiin dadweynaha ayaa jawaabta saxdaa haya. Sixir bararkuna wax qarsoon maaha, waa wax daahira oo guri walba ka dhex muuqda. Qoys qoys bay u hayaan maanta sixir bararka dadku. Mana aha wax aqoon-yahan u baahan, wax ka qabashadiisa cid aqoon loo baahan, laakiinse aragtidiisu qofkii kasta ku dhacayba uu ka jawaabi karaya. Marka dadweynaha se runtiia waa ku gef, dad buu waraystay gaara ama xisbigiisay ahaayeen. Guddoomiyaha kelmaddaasi waa ku gef weeye, inuu dadka waraystana xaq buu leeyahay. Qodobka labaad meesha yaalla waxa weeye, haddaad wuxuu yidhi waa in xisbiga Waddani noo yimaadaaba ahayd. Xisbiga Waddani inuu kuu yimaado maahayn, inaad adigu u tagtaaba ahayd, waayo xilkii adigu ku saaran yahay mas'uuliyaddii xafiiskaaga adiga lagugu soo doonan maayo. Waa inaad adigu tidhaahdaa war wixii garan waayey ila eega, qaran baanu u baahannahay haddaad tidhahdaan oo ummadda u baaqdaan aad tihahdaan war wixii u taag weyne kaale nala eega, dee waa laydinla eegi lahaa. Qodobka kalaan ku daraya waxa weeye, wasiirku gobolka Togdheer buu soo gaadhay, gaar ahaan degmada Burco. Waxaan odhan karaa wasiirka maaliyaddu dalxiis buu ahaa. Roobabkan daay iyo togan Burcee Togdheer iska soconaya iyo ayuu iska daawanayay.
Gudoomiye Doob ayaa ka hadlay cabasho maalmihii u dambeysay bulshadu ay ka qabtay habsami socodka cisbitaalka Burco, waxaana uu dhaliilay wasiirka caafimaadka, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Wasiirkii caafimaadka dawaafu baa isaguna soo maray Burco, goobuu soo indheindheeyey cisbitaalku uu ka mid yahay. Wareeyayaashu waxay damceen inay baahiyaha asaasiga wax ka weydiiyaan wasaaradda uu isagu mas'uulka ka yahay. Kamaradii buu ka cararay, wareeyayaashii buu gacanta ku saydhay, toobuu yidhi oo kadinkaasu ka boodi. War dee xukuumaddii hadalkii baaban xitaa iska xijin karin wareeyayaasha ee inamadu ay weydiinayeen. Dadki waa cabanaya, dadka cabanaya waa la arkaya ee caafimaadka ka cabanaya lahaa caafimaad darraa jirta ama cisbitaal ka cabanayay ama guud ahaan Somaliland ba caafimaadkeeda laga wada cabanayo. Dee waxay ahayd inuu istifaaco wax sheego, ilaa dadku waxbay sheegeene isaguna wax sheegaabay ahayd, laakiin inuu kamaradda ka cararo may ahayn. Isaguna dawaaf buu ku soo marayo, hore u socday oo halkaa daragudliya meelaha isagoo MCHyo GPLG-ga laga fuliyey ka sii xadhig jaraayo, waan daawanayno, waan arkayna.
Ugu dambayntiina waxa uu baaq u diray madaxweynaha Somaliland inuu dib xorriyadiisa ugu soo celiyo Boqor Buurmadow oo ka mid ah madax dhaqmeedka Somaliland, waxaana uu yidhi:
Madaxweyne waxaan leeyahay waxa kuugu filan cimro, waxa kuugu filan khudbadaadii duuban ee aad Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal aad u jeedisay shirkii jaraa'id aad qabatay, madaxweynihii dhintay Allah u naxariistee, ee aad lahayd sulaadiinta inaad iska xidhxidha maaha, dastuurka inaad saa doonto u fasirata maaha, ciidamada bilayska iyo garsoorka inaad noocaa doonto u adeegsata maaha, adigu kaaga isku xukun, xukumtu nafsi baanu ku leenahay madaxweyne. Waayo adaa hore uga hadlay, waxaad hore uga hadashay in maanta xukuumaddaadii lagu eedeeyo ma qurux badna, ood boqorradii iyo sulaadiintii iyo dadkii maxay ay tahay madaxda ahaa ee qaranka aad xabsiyada si aan sharciga waafaqsanayn oo ummadoo dhani ka soo horjeestay inaad ula isticmaasho.
Khadar Cabdirasaaq Salebaan, Khadar Hanad, Bulsha TV, Burco.